Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waddanka Suudaan waxa uu shir ugu soo dhammaaday qaar ka mid a ururada hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya iyo weliba dowlado kaabaya oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea. Arrintaasaynu eegi doonaa. Bal shirkaasi cidda ka qayb gashay, waxa uu yahay iyo waxyaabaha lagaga hadlayay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow marka hore saaxiib. Eritrea, aan idhahda Suudaan, shir baa ka dhaca la yidhi ururo hubaysan oo Itoobiyaan ah. Geesta kalena waxaa laleeyahay gudaha Itoobiya iyaduna waxay abaabuleysay jabhaddii RSF oo iyadana ay gudaha ku tababarayso.
Soo dhow lasoo cayriyey.
See wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaaba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, markaa la fiiriyo dee xaaladda dalka Etoobiya waa mid hadda dunidu ay indhaha ku wada hayso oo si guud yacni xaaladda ka taagani ay tahay mid yacni baaxaadegaysa oo kolba yacni war dhiilale uu kasoo yeedhayo. Maalmihii lasoo dhaafay, 3-4tii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa dalka Suudaan ka socday kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayeen qaar ka mid a ururada mucaaradka oo iyaguna dhinacooda col ahaa, iska soo horjeeday, ama yani haddii ay is arkaanba aan iscafiyeyn oo birta iskula kufaya. Ururadan waxaa qayb ka ah oo sidoo kale yacni taageeraya oo dabada ka wada oo isku imaanshahooda sabab u noqda, yacni hawshana qayb ka ah dalka Eritrea, wakiilla ka socda dowladda Eritrea, gaar ahaan waaxdeeda sirdoonka iyo maaragtay to xidhiirka ururada u qaabilsan iyo maxaan ku idhaha wixii adigu waa laysu keenay. Kulamo marka waxaa socday aada xasaasi u ah oo Eritrea Faano gooni bay heshiis ula ahayd, Tigreegana gooni baa duruuftu isugu eriday. Wax heshiisa laakiin oo ay ahaayeen ma jirin ama heshiisu ka dhexeeyey. Qoladan oola waa meesha ay kasoo farcameen sideedaba oo ay maxaan ku idhahdaa ka yimaadeen. Saddexdaa urur oo labo ay yani maaragtay heer go-aan qaadasho ay maaragtay hawshoodu ahayd, qolada kalena ay goobjooge ka ahayd, iyo Eritrea iyo waddamada taageera, afartaa kooxood oo markii Eritrea lagu darana iyaduna qayb ka noqonayso, yaa adigu si guud iyo si gaargaaraba ugu kala shiray. Shirarka waxaa jiray shirar si gaara ugu dhexeeyey nimanka la yidhaahdo Oola iyo Faana oo kale, oo khilaaf uu ka dhexeeyey oo la doonayay khilaafkooda iyagana in lasoo yareeyo ama ugu yaraan meesha laga saaro si loogu midoobo cadowga la doonayay in la wajaho oo ah Abiy Axmed Cali. TPLF iyada naftirkeedu kama midaysna oo iskuma wada raacsana heshiis lala galo Faano iyo heshiis lala galo Eritrea, iskuma midaysna. Qolo Eritreay diidanta, qolona Faanay diidanta, oo maxaan ku idhahdaa to ay col yihiin. Nimanka la yidhaahdo Faana kama midaysna oo iskuma waafaqsana in lala heshiiyo Tigree. Sidoo kale Faana iskuma waafaqsana in lala wada heshiiyo Oola. Dadkan heerarkaa kala jooga ee qolaba qolada kale ay birta la gaadayso yaa adigu meesha laysugu geeyey si halkaas ay uga soo baxaan xoog iyo cudud midaysan oo siyaasiyan u midaysan ama siyaasiyan iskaashi siyaasadeed leh oo iskaashi dhaqaale leh oo iskaashi bulsho leh oo iskaashi ciidan leh si loo helo. Yacni wax la midayn kara ma aha, laakiin in la sameeyo iskaashi guud oo haddii Oola wax u baahato in codna lagu taageeri karo, ugu yaraan xoogaa dhaqaale iyo daawooyin iyo waxna loo diri kara camal. Soo garan? Haddii hawshu ay ku cislaato yacni Faano, yacni in loogu gurman karo wixii loogu gurman karo ee cod iyo caqli iyo calaf ah, oo inta badanna maxaan ku idhahdaa yani aragtidii guud ee mucaaradka Etoobiya ee hubaysnaa in la mideeyo. Dabcan sida xogta aanu ku hayno, waxaa jiri doona kulamo kale oo hadda qolo waliba wixii ay la gaadhay iyo qolada kale ula noqonaysaa oo ay maxaan ku idhahdaa qoladeedii ku wargelinaysaa. Dabcan qoladan Oola waa jaantaa rogan, iyagu goobjoog bay meesha ka ahaayeen. Iyagu siyaasad male. Ooladu wax siyaasada male. Siyaasadooda waa in la yaaco un oo timahana la deysto. Siyaasadda ugu badan ay leeyihiin waa inay timaha xiirin, Maxaan ku idhahdaa, ay meelaha yaacyaacaan kolba, laakiin hoggaan siyaasadeed oo la yaqaano oo hadaf iyo ujeedda leh oo, maxaan ku idhahdaa, ama dibad jooga ama guda jooga ma jiro hadduusan Abiy Axmed ahayn.
Way.
Oka Abiy Axmed baan marin.
Marka olada hadda maxbaa ka jooga meesha iyada?
Haa, way joogtay oladu, laakiin dee goobjoog bay ahayd.
Maxay goobjoog ahayd marka?
Waxay goobjoog u ahayd kulamada meesha ka dhacay, iyada heer go-aan qaadasho wakiiladii meesha loo diray heer go-aan qaadasho ma lahayn.
Maalin usoo jaajusaya.
Maya, laakiin waa adugu waxay u tageen meesha inay goobjoog ahaadaan, dhegaystaan, duubtaan wixii loo ogolaado, kooxaha ay gaargaarka isu hayaanna si gaara maaragta ay ula hadlaan.
Marka marka ola Laga yimaado goobjoognimadeeda, meeshan shirkan yaa mayn u ahaa oo jooga?
Shirkan saddex kooxood baa si rasmiga ugu go-aan qaadanaysa oo iskaashi buuxa oo dhan walba ah ku yeelanaya.
ku yeesha Waa
Waa Eritrea iyo Suudaan idhaahda ee Faana iyo nimanka la yidhaahdo TPLF ama Tigree. Saddexdaa qolo iyagu go-aan bay qaateen, isku waafaqe yacni in ay si guud isugu xidhnaadaan oo dagaalkooda eeg, dagaalkooda, colkooda iyo nabadooduba yacni waxaa steerinka looga hayaa Asmara. Asmara hogaaminaysa col iyo nabadba.
Col iyo nabad.
Cod iyo col iyo nabad dee waxay ku tirsan yihiin soo Asmara ma ah. Fano waa Asmara.
Maxay Asmara ugu shiri waayeen marka?
Waxay ugu shiri waayeen ayaga naftirkoodaa kala shakisan, iyaga kudhoodaa kala shakisan.
Hey, Suudaan gubadiisa maxay soo kordhinaysaa?
Tigreega- Suudaan waxay soo kordhin, Suudaan waa dal weyn waay, Suudaan dal weyn waay.
Dal weyn, laakiin waa dab holcaya.
Suudaan maya, dhowr tuulaa gubanaysa oo dabku ka shidan yahay dee. Suudaan kula fududa adiga, Suudaan waa qaarad.
Ethiopia soo qaarad ma?
Maya.
Qaar waa qaarad.
Ethiopia waxaa ma ahee. Fiiri, Suudaan qaybta gubanaysa mooyaane qaybihii kale waa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Goboladan hadda lagu shirayo, miyaa taqaanaa Alqadaarif, meesha hadda Itoobiyaanku rabaan inay ka geliyaan ciidanka? Yani waxaa weeye waa dhul Ilaahay weeye oo wada beere iyo masni iyo aseenda meedhaan. Hadda Itoobiyaanka raba in dab la geliyo oo RSF baa laga gelinayaa meesha. Waa bariga Suudaan waay. Gobolada kale laakiin way degan yihiin, goboladii dhexe oo dhan iyo goboladii, maxaan ku idhahda, waqooyiga iyo bariga iyo, maxaan ku idhahda, koonfurta iyo waxaas oo dhan waa wada nabad iyo barwaaqo wa. Waxaa gubanaya waa galbeedka qeybo kamid ah, Kordofan iyo meesha la yidhaahdo iyo Daarfuur wey. Marka wax macnaa ma laha, kuwaasna waa lasoo afjarayba hadda, bahashi waa la jiirayba, nimanka waa iska tageen.
Okay, waayahay, maxay u shaqeeyaan kooxahani oo u midoobayaan?
Kooxahan waxaa loo shiray, maamulkan qorshuu isaguna leeyahay, hawl buu wataa. Abiy Axmed haa. Isaguna hawl buu wataa, waxbuu intaa abaabulayaa oo kicinayaa oo colka iyo balaayada uu dumayo iyaduna way badan tahay. Colka uu dumayo colkii laga horgeyn lahaa weeye muhiimaddu, in loo sameeyo hoggaan siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid, maxaan ku idhahdaa, ciidan oo intaba badan isku meel yani ka duula. Wixii marka arrimaha gudaha Etoobiya ah waxaa qaabilsan iyo ciidan ah waxaa qaabilsan Faana iyo nimanka la yidhaahdo Tigree yaa qaabilsan. Wixii xabada keenista iyo hadalka iyo abaabulka iyo isku xidhka dhinacyada dagaalamaya min Oromo ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Axmaaro, sidii loo wada howlgelin lahaa, laysku xidhi lahaa ee loo hogaamin lahaa, ila dadkani waa xoolo soo dareeray intooda badan. Yacni waxay u taallaa Eritrea, u taalla hawl adag baa u taalla Eritrea. Hawl adag bay faraha la gashay. Waxaan inay banaanka ka joogaan bay ku fiicnay, laakiin way ku waalanaysaa
inay wax dhex gasho.
Haa, waxani waa horta wayna ka badan yihiin. Maleeshiyada Faanaa ka badan.
Eritreanka.
Eritreanka oo dhan ba ciidanka Faanaa ka badan. Ciidanka Faana ilaa 3 milyan iyo siyaado wey.
Waayahay, bal Eritrea waa u iman doona, su-aalaan kaa weydiin doona, laakiin shirkan Suudaan buu ka dhacay. Suudaan iyadoo door noocee ama inay martigelisay ku leedahay mise door kale iyaduna leedahay?
Maya, Suudaan iyo Masar waa
Wataa ku leeyayaa.
Waa maya, waa meesha si rasmiya, yani waxaan abaabulkan iyo istaraatiijiyadan meesha waxa wada waa Masar iyo Suudaan waay. Masar iyo Suudaan waxa waaye, Suudaan hadda iyadaa teedii u dhiban oo dal iska dhaqaalihiisu iska burburay oo aan weligiiba colaad iyo dhibaato ka bixin weeye, maadaama marka uu yahay dal dhan walba u liita. Itoobiyana hadda ay kooxo RSF aruurinayso, waxaa laaliya wixii RSF ahaa la jebiyey oo dhan bay meesha isugu geynaysaa, dhallaankii iyo carruurtii bay aruurinaysaa oo qoryo loo dhiibayaa oo, maxaan ku idhahdaa, ay usoo marinayaan Masaarida. Ilaa saddex xero ay joogaan oo Masaaridu ay hadda maaragtay to ku aruurisaa calooshoodu shaqaystayaal Etoobiyaana iyo kuwa, maxaan ku carabo oo meelaha laga keenay iyo Yani cid walba oo la heli karo oo qaadanaysa 500 ama $400 qaadanaysa, halkaasaa lagu Ethoobiyaanka oo dhan baa geli. Haddana hadday maqlaan oo wixii hoos baa loo dhigaya.
Oo Masar baa gacanta ku haysa?
Ya.
Masaarada gacanta ku haysa?
Imaaraad baa gacanta ku haya. Masaarida ka hadlaysaa, Masaarida wata lagu duulayay, lagaga duulayay Etoobiya, soo maha?
Macnaha adaa yidhi Masaarada gacanta ku haysa.
Ya, Imaaraad baan ku yidhi. Haddaan Masaarida erina waa khaldan. Halka yani Imaaraad baa gacanta ku haya. Imaaraad wuxuu aruurinayaa colkii ka geli lahaa meeshan Suudaan.
Marka gudaha Etoobiya ay joogaan dadka?
Gudaha Etoobiya joogaan oo saldhigay ku leeyihiin hadda.
Oo gobolkan Axmaarada?
Oo gobolka Axmaarada degan yihiin, Mateema agteeda degan yihiin. Mateemana waxaa haysta Faana haysta.
Marka kuwaas waa RSF iyo wax.
Waa RSF waaye. Suudaan baa rabaa in halkaa laga geliya. Suudaan xuduudeedii way xidhatay. Kaarayaal bay ku wada goysayba, kaarayaashoo camal la-aan ah, kaarayaashii Suudaan. Dagaalka ma aadaan. Bahalkii dagaalka waxaa laisku eriyaa fardo Iyo Cabdibilayaal baa laisku carisadaa duurka iyo buuraha iyo hayjad walba maraya.
iyo Cabdibilyaal.
Hal gaari oo weyn ku arki maysid. Waa qabaal iyo faras iyo waxa laisku dilahaya, maxaan ku dhahay, dameer iyo Iyo awr, haa, intaasaa lagu dirirayaaba.
Dameer ah.
Dameeruhu xitaa waxay waa caadi ma aha.
Waa hagaag.
Marka taangiyada Etoobiya oo dhan bay iyo xuduudda keentay.
Marka Suudaan Suudaan marka iyadoo waxaa ka warhaysa ayay iyaduna marka uga faaidaysanaysaa inay kooxahan
Iyaduna dee hawsheeday qabsanaysaa, Itoobiyana hawsheeday qabsanaysaa, qolo waliba dhankeeda ma beerdaraynayso jaanisyada.
Marka dhagax dhagax ku gudbi.
Ha, Imaaraadka iyo Etoobiya RSF bay rabaan inay gudaha Etoobiya ka abaabulaan oo ka geliyaan bariga Suudaan. Etoobiya Suudaanna bariga Suudaan waxaa jooga ciidamo jabhadda Faana ah iyo jabhadihii oo hadda Khartuum loogu soo gebagabeeyey shir iyo dowladda Eritrea. Masar waa taakulada ugu weyn ee hubka iyo saanada dhaqaalama haysata iyadu. Jaaliyaadkii dibadda ee dalalkaas kasoo jeeday ama bulshooyinkaasi kasoo jeeday, Axmaarada iyo Oromada iyo waxaa kasoo jeeday oo dhan, ayagana waa laisu geeyey oo hogaamaa loo samaynaya. Yacni shirku ma aha shir saddex kooxood isugu timid, shirku waa shir loo dhan yahay waa oo hogaamada sare keliya ay ka maqan yihiin, laakiin jaaliyaadkii baa kasoo qayb galay, waaxyihii sirdoonka iyo ciidamada dhinacyada kasoo qayb galay, siyaasadii baa kasoo qayb gashay, bulshadii baa kasoo qayb gashay, intaba waa laysu dhammaa, wax badan baa laga doodaya. Yani shirku toddobaad iyo socday. Marka muhiimaddaa waxay tahay in hadda ay u muuqato in la midaynayo oo meel laysugu keenayo cududii kala tagsanayd ama cududii Kala tafaraaruqsanayd ee Abiy Axmed ka horjeeday.
Maxay soo kordhinaysaa cududaas? Maxay
in loo waxay soo jeed waa la jiirayaa. Waxay soo gelinaysaa, waxay soo gelinaysaa leedahay.
Yaa la jiraya?
Fiiri, fartan markay keligeed tahay waxaa weeye sidii la doona la yeeli karaa, markaas xaggaa u dhaqaajinaysaa, laakiin markii taa lagu lamaaniyo meel looma dhaqaajin karo. Taas waa lig. Adu inaad amarto iyo ku xidhan tahay soo gara. Tan markii lagu darana kasii daran, tan markii lagu sii darana kasii daran.
Marka mar walba waa cudud soo
Mar kasta oo laysu tago oo cudud la mideeyo cadow ah oo meel ku wada jeeda, yacni cadow gaara leh, waxa weeyaan way sii badanaysaa.
Way sii adkaanaysaa.
Etoobiya taageeradii shacabka fiiri, Etoobiya 2-3 milyan oo ciidan ay haysataa oo aan dagaalamaynin, ciidan ahaan iyagu aan dagaalamaynin, oo laakiin dhaqaale doon hor raba inay noolaadaan.
Ma noolaanaya marka?
Dabcan naftooda inay haystaan iyagay ku xidhan tahay, tii qadarta Eebe waa meesheeda, laakiin markay xabaddu bilaabato hadduu dhinac u cararo inuu badbaadaa laga yaabaa. Haddana waan u sheegahayaaba anu nin walba Dee markuu qaato 200 oo riyaal baa laga yaaba inuu soo qaato cirbad.
Carar badan. Mar hadda wax 200 qaataa ma jire, hadda dhowr dhowr kun bay qaataan.
Soo dhowr kun maaha, dhowrkaa kuna dee buurad bay noqonaysaa, soo maaha? Jeebkaa lagu toli jiray awalare, dii jeebka lagu tolo waa la ogaanaya. Marka waa wax kaleba. Ile bangina ma isticmaalaan, soo maaha, askarta Etoobiya?
Ay, ma hubo taas.
Ma yaqaanaan be. Muhiimadda marka waxay tahay nimankaas naftooda inay badbaadsadaan iyagay u taallaa.
Adna
Cadow badbaadsan walba xogaagaad haysto xageed ku cunaysa? Haddaad dhimato waa lagaala bixiyo.
La carar baad leedahay.
Ha, intaada la carar sidaa ula gal.
Waa mahadsan tahay.
Muhiimadda marka waxaa weeye, waxaan leeyahay dee dhan walba, dhinac walba waa diyaargaroobeen oo waxoodii way dhammaystireen. Hadda cududii hogaamineed iyo tii siyaasadeed iyo tii ciidan iyo tii dhaqaale oo loogu diyaargaroobayo iyadana waxyaabaha soo socda ee ay ka midka yihiin dee dhaawaca iyo dhimashada iyo dhiigbaxa iyo rafaadka badan yaa loogu diyaargaroobay shirkan, in dhaqaale loo helo, shidaal loo helo, baasinkii dabka lagu sii hurin lahaa la helo yaa muhiimaddu ahayd. Waana loo shiray, waana dhamaystiray wax walbana waa diyaar.
Nin la yidhaahdaa Teshe Demblow Oo maamulaha guud ee Atesha Deblo.
Maxaa la lahaa? Waxaas magaxba ma ahe.
Oo magaca Axmaare. Waa ninka, waa guddoomiyaha gobolka Walqeyt, maaragtay Humayri iyo ay ku yaalaan. Ninka wuxuu leeyahay waa nalagu soo duulayaa oo qoladii TPLF ahayd unbaan hadda sugaynaa, annagu waaba diyaar garownayba.
Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimanka xabaddu kuma dhacdo, waa sixir. Axmaarada waxay rabaan hadda waa sugi la'aanahay bay kuleeyahay, soo maaha? Hadhowna wuxuu leeyahay xabadaha annagu aan ridayna meel hadda ay ku dhacahayaan, dadku kumaba dhacahayaan, waa sixiranahay buu kuleeyahay. Waa lagu yaqaanaa faanka aya bakbakda iska sheekeeya waxay doonayaan markii maarata xaaladdu adkaato. Nin walba labada dhaban iyo dhafoorka intuu qabsado meel fadhiistaa, kadibna wuxuu yidhahdaa xabadihii anuu aan ridayay maba qoriga kamaba dhacayninba. Marka waa iska Waa iska dabeecadooda wey.
Waa iska dabeecadooda.
Haddana waa sugi la'aanahay buu leeyahay, soo maaha? Oo hadda waxaan u fadhinaa buu leeyahay, soo maaha, nimankii dhihi jiray TPLF inayna soo weeraraan.
TPLF.
Hadhowna isaga oo leh magaciisa ha iloomin, isaga oo leh xabadaha anagu meel ma gaarayaan, nimanku waa nasixreen. Kuwii ugu nagnagta badnaa iyo ahaan Soomaaliya, kuwii waxaa ka lahaa barnaamijyada Faano. Kan hadda Faano hogaamiye qudhiisa wuxuu ahaa magaciisa Tamas, maxaa la lahaa? Wax magac xun buu leeyahay isaga laftarkiisu, mid xun oo aduu ku jiqila waaweyn oo Faanadaas wuxuu hogaamiyaa centralka ka dagaalan
Muxuu leeyahay isagu?
Waagii hore de wuxuu dhihi jiray maalin walba, yani haddaan dubanaynaa, haddaan liqaynaa, haddaan sidan yeelaynaa, TPLF suu lahaa. Ee maalinka dambe xabaddu bilaabtay, deegaanka Axmaarada laysla soo gala, soo istaagay, wuxuu yidhi xabadaha anagu aan ridayno waa falannahay buu yidhi, xabadaha qoryaha anagu maba dhacayaan.
Ma dhacayaan.
Haddana Faano hogaaminaya militariga Ethiopia la dirirahaya.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waa inagu dheeraad, qaybta waa soo gabagabeynayna. Dowladda Eritrea waxaa laleeyahay carruurtii bay askaraynaysaa oo waxa weeye waxay tihi ciidanku hadduu dagaalku bilowda annaga iyo Etoobiya inuu 2 sano iyo 3 sano qaataa laga yaaba.
Weligeedba dhammaan mahayo, weligeedba.
Marka waxay leedahay ciidankii hore ilaa 89-kii dagaalamayay baa hadda noo joogeen. Waxaa weeye hadda wixii carruuri waa inay askar noqoto.
Al hore waa carruurta soo askar maahay.
Mood.
Qof Eritrea hore oo askari ahayn baa jira. Tada kale carruurta soo iyagu ma laha hadday askaraystaan iyo haddayna askaraysaninba, maxaa idinka galay idinka?
Annaga.
Kuwiina sheeg sheegahay carruuraha iyagaa dhalay, hadday askaraystaan iyo haddayna askaraysaninba.
Baahida keenaysa maxay tahay marka inay
Dee baahida duruuf baa keenaysa. Dadku fiiri, militariga Etoobiya iyo dadka Eritriyaas leeg, qof Eritriyaana, 100 jirka Eritriyaanka, 100 jirka Eritriyaanka dhashii ku haystaa. Soomaaliya kale iyo baasuuka u wada yaalla, labadaasaa u wada taalla iyo kii kasii yaraa oo beerta ku ceshado, shimbiraha kaga ilaashado. Marka Eritrea waxaan askari ahaynba male. Hadda maxaa laga sheegi? Waa waxaan askari ahayn.
Marka waa ku saxan tahay inay askaraysto waxay
Waxeeda haa, carruurteeda markuu dhasho waa in la askareeya, qasab wey. Goob colaadeed baa la joogaa, dabka laysa saarayaa, laysuma turayo.
Aad buu mahadsan yahay, waay. Waa mahadsan tahay.
Meesha naxariis iyo wanaag ma yaallo. Nin walba carruurtaada adigu ka bilow askaree. Eritriyaanka iyo Itoobiyaanku saan bay ku noolaan karaan sida Deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ciidankii la qorayay waa dhexdaas ee lagu xareeyey meeshii Birqod miya ahay?
Aad buu mahadsan yahay.
Gaashaanle muxuu ahaa? Nin magac loo sheegay oo Gaashaanle dugsiga tababarka hebel Mukhtaar, wax noocaasa lahaa.
Xerada Birqod
Dadkii lagu xareeyey miya arkay? Hooyooyinkood baa wada irmaan oo qaarkood laga soo kaxeeya isleeyahay 9 jir, 12 jir meydhan buu la tababaraya.
Aad
Waxaa la rabaa marka caruurahaas in la tababaraa la rabaa. Mustafa waxaan leeyahay wax allaal iyo wax caruura Xaree wax kasta yaa dhici kara, waa laisku soo yaaci meesha haddaan la diyaar garoobin la isku soo yaaco.
Inoo tababar.
Dee adeer gacali, teeda kale carruurtu ma naxaan soo moog. Carruurtu waa dabcun bay noqonayaan. 2 maalmood hadduu dagaal galo, maalinka saddexaad bahal caadi.
Marka yaa laynaga faa'iidaysan waada.
Janis haddii lagaa helo waa lagugu yaacaya, adeer gacali. Meesha Geeska Afrika la yidhaahdaa, Geeska Afrika birtaada iyo baaruudaada waxaan ahayn
Kama shaqeynayo.
Oo aad habeen ku badbaadi karto Ma jirto.
Ma jiro. Aad buu mahadsan yahay, waa sax wey. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Qodobka xiga intaas ugu soo laaban doonana, nabadgeliyo.